Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, walaalkiina trader. Intaa kadib waxaan rabaa in halkaan aan ku sharxo noocyada kala duwan ee signaalada loo qaato. Waxaa jiro signalsyo oo 5 minutes ah, mid waxaa jiro hal minutes ah, mid waxaa jiro 2 minutes ah, mid 3, mid 4, mid xitaa midka ugu yar waa 5 second, mid waa 30, mid waa 15, mid waa 7 second. Waxaa rabtaad ka dhigi kartaa, laakiin 5 second aa ugu yar. Marka waxaan rabnaa inaan isfahansiino marka hore signaalada macnaha halka minute iyo shanta minute yaa faa'iido badan, waa su-aasha inta badan dhalinyarada ay weydiiyaan. Marka haddii aan idin soo khulaaseeyo, hal minute aniga waxaan ku jeclahay waxa weeyaan candleka waa calaashan, waa aqri kartaa, 100% waa aqri kartaa halkuu u socdo iyo halkuu ka socdo. Marka marnaba ma loss garaynaysid marka hal minute aad ku trade garaynayso, weliba candlada aad aqriso, second midda xigtana ay ku saacidayaan indicatorada. Mid saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan suuqa inaad qiimeyn karto. Marka hore soo aqri suuqa. War suuqaan horta asiga jihadee buu ku socday, jihaduu u socdaa wey inaad soo fiiriso waay. Lacagta aa iska qiimeyso, aa fiiriso rateka meeqay mareen, ma 84 ay mareen, ma 92 ay mareen, inaa hee dhinac kasta aa ka qiimeyso suuqa waa muhiim marka hore. Marka xigtana inaan isfahansiino aan rabno waxa weeyaan mar kasta dhalinyarada u sheegaa halkaa ujeeda UTC+3 waay sooma, waa inaa ka dhigataa waay, waa inaa halkaa ka dhigataa UTC+3. Sidee uga dhigi kartaa? Marka laptop waa isticmaalay aniga. Laptop markaa isticmaalay, settingkaasaan tegi doonaa. Setting markaan tago, then waa kana fiir, automatical fiir. Waa qof dadka mobeelada isticmaalo waxay tagayaan qeybaha hoose, kadib time zone waa isku mid, time zone waa isku mid. Marka su-aashii weydiiyaan kale waxa waa Islamic account. Islamic account waa kana, intaa ka furanaysaa, waa ku dhufanay Islamic account, waa kana, intaa iska furay, intaa xiray daarto haddaad waxay daarto waa furay, waa adeeg ku tahay. Marka muhiimadu waa time zone, waa UTC+3 waa ana automatic ay tahay. Marka qof kasta Soomaali joogo meeshaan bis leh saxa saarto, automatic u noqonaya UTC+3 automatic waa wax isku mid, wax ka bedeli karaa malaha. Marka ilaa fahantiin dhankaas rajeynaa. Marka dhanka aan ka socono ilaa idinkiisa, waxaan rabnaa inaan signals aan qaado. Waa ujeedaa haraagaygu waa $49 waay. Maanta waxaan kaashan doonaa indicatorkan la yiraahdo Bollinger Band iyo indicatorkan kale ee la yiraahdo magacii stochastic oscillator. Waa ujeedaan, waxaan ka dhigtay 14 saddex saddex uu yahay. Bollinger Bandsna wuxuu ii yahay isna 20 to laba, to labo, 20 loo qaybiyo labo iyo isna. Marka inaa fahantiin rajina. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino maanta signals qurux badan inaan qaadanaa rabnaa. Markasta insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idin fahansiiyo sida ugu quruxda badan ee candlada loo qaato inaan idin sharxo insha Allah. Marka waxaa jiro casharo kale ilaa idinka aan kasoo diyaarin doono Quotex Trading, ayagana sida signalska loo qaato ayagoo sharxo, ilaah idinka hadduu Ilaahay noo idmayo. Marka waxaan rabnaa inaan signals qaadano, lacagaha bal aan soo qiimeyno, lacagaha mid ugu fiican ee trade laga qaadan kara aan soo qiimeyno. Suuqa ujeeda waa suuq maasha Allah aad iyo aad weliba u fiican. Markaan soo qiimeyno, marka ujeedaa hayo in badan ku socda, hayo in badan ku socda. Hadda ujeedaa wuxuu taagan yahay qaybta u dambeysa taagan yahay oo Bollinger Band calaamad u dambeysa. Fiir kor, marba hadduu calaamadda dhaafo, ujeedaa calaamadda hadduu dhaafo suuqa hoos usoo laabana, waa muhiim. Hadduu ka dhex baxaba hoos usoo laabana, kadib hadan kor usii push up garayna. Haddana ujeedaan hoosna usoo laabto rabaa, ujeedaa suma hoosna usoo laabto rabaa. Marka waxaan fiirin doonaa lacagta kan ugu fiican insha Allah aan ku trade garay karno anagoon khasaarin. Lacagaheena waa inaan ilaashano markasta, waa muhiim waayo lacagta sideedaba waa chance, mar kale kusoo mari mayso insha Allah. Lacagaha aan qiimaysnayna marka waxaan fiiri doonaa waqtiga aan qaadanayn. Fiiri, hadda waa 7 saac iyo 13 daqiiqo waay. Hadda candleka hadda socdo waxaa lagu dhahay kasoo qaad 7 saac iyo 15 daqiiqo maahane, 14 daqiiqa lagu dhahay. Fiiri, 7 saac 14 daqiiqo candlekan wuxuu usoo laaban doonaa sell, hoos usoo laaban doonaa. Waa inaad fahmi kartaa waay, aad dhihi kartaa insha Allah 7 saac 14 daqiiqo waxaan u gali doonaa hoos. Marka hadda ujeedaa timeka la socdo, 35 second ii maraa, 34 second ii maraa, 32, 31, 30. Haddii uu candlekan uu hoos hoos ku dhamaado, waa huwa inuu hoos sii aadayo, hoosaan usii gali doonaa anigoon ka cabsanin, ka welwelin, hoosaan usii qaadan doonaa, waayo wuxuu rabaa inuu soo sameeyo push up. Marka ujeedaa fiir, Oscillator stochastic fiir, calaamadda wuxuu bixiyey X oo bixiyey, wuxuu rabaa inuu hoos usoo dego. Marka $5 aan ku gali doonaa, $5. Marka ujeedaa faa'iidadan waa $4.60 senti. Marka waa gala, hoos aan u gali doonaa anigoon kala labaynin, waa anigoon kala labeynin. Marka waa kaas kala laba maxay AUD CHF aan tagi doonaa. Marka AUD CHF isna aan qiimeyno, aan isla aragno lacagtan, ayadan lacagtan aan isla aragno, ayadana soo qiimey halkay ka timid, halkay u socota. Analysis waxaa la yidhahdaa suuq inaa akhri karto, aa kormeeri karto, weliba yaa dhinac kasta suuq waa inaa ka fiirisa. Marka aan qiimeyno oo aan qiimeyno suuqan oo aan yidhaahno su u socday, waa kana sell buu usoo daatay, buy uu aad, wax yar sell uu aad, haddana wax yar buy uu aad, haddana sell usoo daatay, toos sell usoo daatay, ujeedaa. Marka waxaan rabaa suuqa haddii even ay dhacdo candlekan uu dhamaado, hadda waa 3 7 saac 14 daqiiqo waay, 7 saac 15 daqiiqo kor u qaadaa la yidhahay, 7 saac 15 daqiiqo kor u qaado, anigoon kala labaynin automatical kor u qaadi doonaa. Marka waa ujeedaa sooma lacagtan kale ee euro GBP OTC waa ka wataa sooma, waa ka wataa, automatic waa qaatay lacagta anigoon ka welwelin. Marka lacagtan kale inta kale inta igala soco, dhinacan kala soco, tan kor u qaadan doonaa automatic, tanna kor u qaada, $5 kor u qaada, ka cabsama. Haddii even ay dhacdo midkaan inuu loss gareeyo, inuu lacagtaa iga khasaariyo hadday dhacdo, waxaan aqaana inaan waxaygi double up aan ku sameeyo, ma fahanteen? Waan double up garaynaya oo waan jibaaraya, 10 baan ka dhigaya sooma, anigoon ka shakinin, ka cabsanin. Marka waa aragtaan, lacagtii waa qaadan, lacagtii waa qaadan soomaha. Waa ka ujeeda candlekii saa u saadaalin noqonay sooma, saan u saadaalin noqonay, uu noqday sida aan u saadaalinay, weliba halkii aan u jihaynay uu suuqii aaday. Marka halkaa candle waan ka faa'iidaysanay suuqan. Marka waay maxaa iga saacid inaan suuqii akhriyey, kormeeray, fiiri suuqa, fiiri, fiiri, up buu hayay, laakiin xoogaa buu soo daatay, sell, sell buu ku socday, sell buu ku socday, up buu aaday, up buu aaday, up buu aaday, up kor buu aaday, haddana hoos usoo daatay sooma. Waan ka faa'iidaysanay. Marka lacagtan kale ayadan aan fiirino, ma ka faa'iidaysan? Nacam, waa ka faa'iidaysan anagoon ka cabsan suuqa, laa shaki uu kaa galin, waa ka faa'iidaysan. Waa kaa ujeeda automatical $58 ay noqotay sooma. Markasta waxaa ogaataa suuq waa inaa akhri kartaa, tijaabi kartaa, hubin kartaa, fahmi kartaa. Marka intaa maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay inaa ila fahantaanaan rabaa, inaa ila fahantaan halkuu suuqa u socdo. Marka dhalinyaro, markasta dhalinyarada qaar way isoo qabtaan oo waxay yidhahdaan waan loss gareynay, waan khasaarnay. Khasaarada maxaa keena? Marka hore waxaa keena, waxaa rabtaa $10 inaad suuq aa ku bilaawdo. $10, $10 intee tagtaa? $10 iska dhaafee, xitaa $20 mararka qaaraa shaki gali karaa. Marka waxaa lagaa rabaa lacag yaroo macquula, $50. 50-ka dollar waa qofka ugu yar, waa qofka iska easy lazy iska ah, waa qofka 50 ku bilaabi karo. Laakiin ka adig ahaan waa $150, $100 waa kugu filan yahay. Laakiin markastaa ku xisaabtan suuqa Pocket Option in badan had maalmahan dambe wuxuu sameynayaa akoomada without reason iska xiraya, ma garata? Wuuba iska xirayaaba, waa asigoo sabab la'aan. Maxaa sababo? Waxaa sababa waxay tahay lacagaha adiga aad qaadatay, lacagaha adiga aad faa'iido fiirina. Wuxuu leeyahay qofkan waa qof experience ah, waa qof khibrad u leh, wuxuu rabaa inuu aniga iga arursado, anigu ka yeeli maayo ku leeyahay, ma fahamtay? Wuxuu rabaa isla markiiba wuu ka xiray akoonka, looseed uu kaa saaray. Wuxuu ku leeyahay been buu kuu daray, wuxuu ku leeyahay verification sameey oo sameey, sawir iska soo qaad adigoo Pocket Option xayeysiinay, adigoo oo baasaboorkaa gacanta ku hay. Waa faataadhug, waa been. Wuxuu rabaa intaa markaas samaysa, wuxuu ku leeyahay address soo dir, halkaad joogtid, bangi hababa. Waa been weeye, waxaa dhan waa lagooyo waay. Marba haddaa aragto meel haddaa wixii dhan adoo verify gareeyay, marka hore wuxuu verification kugu soo qoray, verified oo marka hore kugu soo qoray. Wuxuu rabaa inta inuu lacagta adigu kaa faa'iido, adiga uu kaa faa'iido. Markuu adiga kaa faa'iido, wuxuu rabaa inuu ku dhaho waa xirna camal, akoonka lagaa xiro haddii faa'iida aa gaarto. Laakiin haddaa khasaare keento, wuu ku jecel yahay asiga. Khasaaraha way jecel yihiin gaaladan, khasaarada gaalada way jecel yihiin. Waxay leeyihiin ninkan waa nin fiican, lacagta noo soo xaray, way kaa tirsanayaan, ma garatay? Laakiin qofka experience u leh markasta waxay rabaa inay xiraan, caqabad u raadiyaan. Marka waxaa samaysaan dhalinyaro, aad ha looga digtoonaado, aad ha loo fircoonaado. Tusaale ahaan $150 kusoo shubtay, ilaa idinkiisa caawa adiga waxaa waa trade garaysay 150-kii dollar, ilaahay idinkii 200, 250, 200 camal aa gaarsiisay. Boqolkaaga dollar ama 50-ka dollar aa faa'iido kala bax, lacagta yar aa ku shubat ku dhaaf meesha, iskaga dhaaf, isaga tag. Habeen kastana lacagta lala bixin taa waa idingula tali lahaa, waayo Pocket Option wuxuu fiiriyaa qofka ugu withdrawal badan uu fiiriyaa. Markaas withdrawalka uu badan yahay wuu kaa xirayaa. Waxaa samaysaa inaad sugtid, inaad u gaatantid shib caaba 50 aa ka qabatay soo maha?
Habeen dambe 50 aa ka qabato, waa 100 soma 2 habeenaa maray. Markaa 2 habeen aa maraysa, maalinta ku xigto 9 sac oo kale, casirada markuu soo dhibiyo, casirkii oo kale, aqinka adinka inta udhexeyso oo kale, lacagta 100-kaaga kala bax. Markaa kala baxdo, haddana caaw iska trade garay, lacagta hesh hala bixin, shibka dheh. Maalinta ku xigto hala bixin, shibka dheh, ilaa casirka dambe laga gaara. Maalinta saddexda casirkeeda markii la gaaro, lacagtaada la bood. Marka waa qorshaha keliya aad ku liibaani karto Pocket Option, aad uga guuleysan karto. Marka waxaa idin dhihi lahaa, ku raaxaysta fikradaha, ku raaxaysta. Marka waxaan rabnaa ilaa idinkii inaan horumar aan ka sameyno Pocket Option. Sidee horumar uga samayn karnaa? Waa inaan caqli la imaanaa, waa inaan maskaxa la imaanaa, waa inaan ogaanaa halkaan u socono. Mar kastoo aad ogaato halkaa u socoto, waxaa ku guuleysan kartaa 100% oo weliba qorshahaaga iyo dadiiladaadii iyo adigoo kaashanaya 100% waad guuleysanaysaa, ma garateen? Marka insha Allah taasaa iga dardaarana, taasaa aan iskula ogaano.